حسنا إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 17aad Suuratul Anfaal ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegay dadka mu'miniinta ah iyo gaaladu haddii ay kulmaan, dadka mu'miniinta ah haddii ay cararaan, in ay la noqon hayaan care Ilaahay oo carariddaas gaalada ay ka carareen Ilaahay inuu ugu caroon hayo, meesha ugu dambaystii ay ku hoyan hayaan jahanname inay tahay oo cararkaas Ilaahay uu ku ciqaabayo, aakharana jahanname inuu geeyo, jahannamana inay tahay meel qofku u noqdo meeshii u xumaan badan. Markii xarbadda oo nalooga soo sheekayn hayay ee xarbatu Badar ay dhacday, waxaa jirta gaaladii in laga adkaaday, ee waxna la laayey, waxna la qaqabtay, waxna si xun ay u jabeen. Asxaabtii qaarkoodii in ay dadkii ay laayeen ay ku faaneen oo qof walba uu leeyahay anigaa kaa dilay, anigaa kaa soo qabtay, anigaa sidaa yeelay, sidaasoo kaleeto. Haddaba halkan Ilaahay wuxuu tusinhayaa ee liibtaa la helay oo asxaabtii nebigu ay heleen inay ahayd Ilaahay mid ugu kaalmeeyey oo Ilaahay gargaaruu siiyey inay ahayd, ee ayaga taagtooda iyo awooddooda inay ahayn. Maxaa yeelay kolkii la isu qiyaaso labadii col oo meesha isaga hor timid may ahayn, kolkii awoodda bani aadamnimada la eego kuwa ka lib heli kari lahaa may ahayn. Ee libta ay heleen waxay ahayd Ilaahay inuu lib siiyey, gargaaridu ugu gargaaraya xaqa ay ku taagan yihiin. Marka Ilaahay halkan wuxuuna leeyahay falan taqtuluuhum, maydan dilin gaaladii aad layseen, adinku maydan dilin baa Ilaahay leeyahay. Walaakina Allaha, Ilaahay baa qatalahum dilay. Gaalada aad layseen ma idan dilin baa Ilaahay leeyahay. Haddaba wayba laayeen oo asxaabtii meelo badan baa lagu sheegay inay gaaladii laayeen waxna ka soo qabteen. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolkii dadku bani aadamku wax ay samayn hayaan waa loo nisbeeyaayoo ficilka ay samayn hayaan bani aadamku ayagaa sameeyeen waa la yidhaahdaa oo waa loo nisbeeyaa. Nisbadaa loo nisbaynhaya waa kasbashada oo ficilkii ayagu ay kasban hayaan. Amaa xagga abuuridda ficilka Ilaahay baa xaqiiq ahaan ficilkaa ahaysiiya abuura, taasaana lagu tusinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay maydan dilin, walaakina Allaha qatalahum, Ilaahay baa dilay. Markii la eega xaqiiq ahaan laynta aad layseen awooddiinna may ahayn, bani aadamnimadiinna kolkii la eego iyo taagtiinna layntaa mayna keenteen, ee waxay ahayd layn Ilaahay idin makiniyey. Marka laynta Ilaahay baa laayay baa la leeyahay. Wamaa ramayta, maadan gamin nebiyow, id waqti ramayta aad gantay, walaakina Allaha, Ilaahay baa ramaa gamay. Waxaa jirta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii xarbaddu bilaaban doontay in meel loo dhisay cariisha oo halkaa Ilaahay wax badan uu ku baryahayey. Markaa halkaa wax badan Ilaahay uu ku baryahayey ee ducadiisa ay ka mid ahayd, Ilaahayow haddaad halaagtid jameecadan yartaa, arlada markaa ka dambe lagugu caabudi maayo. Malakul Jibriil baa markaa nebiga wuxuu ku yidhi cantoobo oo dhagaxyo qaruuraxa qaad oo markaa cadowga ku firdhi. Nebigu meeshii uu markaa ka soo daadegay wuxuu qaaday cantoobo oo dhagaxyo yaryar ah. Cadowgii markay isku soo dhowaadeen wuu ku firdhiyey oo isagoo odhanhaya shaahatil wujuuh. Waxaa la yidhi dhagixii nebigu firdhiyey cadowgii oo gaalada ahaa ee gaarayey 1000 ruux gaarayey mid uusan indhaha ka gelin ma uu jiro. Asxaabtana wuxuu amray markaasba weerar inay ku qaadaan oo dagaalkii ay ku xambaarmaan. Nin walba asagoo indhihiisii ku shuqloomay oo afkii iyo sankii iyo indhihii dhagixii uu ka buuxiyey iyo ciiddii. Waqtigaasba waxaa dhacday gaaladii inay jabeen oo nebiga gamidiisii uu dhagaxa ku gamay ay ugu sabab ahayd jamiddii ay jabeenba markaasba inay xasishay. Oo asxaabtu markaa intii ka dambaysay waxay ahayd raacid ay raacayaan, eryid ay eryahayaan ee layn.
Ee bani aadamnimada ah, cantooba yar ee dhagaxyo ah oo la tuuray, dad dhan 1000 iyo wax meelaha dhan ma ay awood uma laha bani aadamku inuu wada gaarsiiyaa oo indhahoodii oo dhan uu dhagaxa ku asiibaa. Asiibiddaas waxaa keenay Ilaahay kaalmayntiisa uu kuu kaalmaynhayo. Sidaasaa markaa Ilaahay xaqiiqadaas uu tusinhayaa. Wuxuu leeyahay: wamaa ramayta, maadan gamin adigu, id waqti ramayta aad gantay, walaakina Allaha, Ilaahay baa ramaa gamay. Facala, Ilaahay waa falay daalika kaas, liyubliya almu'miniina, mu'miniinta inuu siiyaa, minhu xaggiisa, balaa'an, siismo, xasanan, wanaagsan. Haddaba siismadiibaa waxaa laga dhigayaa jirabyo, liyubliya almu'miniina, mu'miniinta inuu jirrabo. Sidaasaa Ilaahay wuu sidaa u falay oo nasriga u siiyey minhu xaggiisa balaa'an, bala uu kaga jirrabo, xasanan, wanaagsan. Balaha waxaa weeyaan siismada iyo caddaha nafsadiisa. Marmarka qaarkood balaa lagu magacaabaa, maxaa yeelay nicmada iyo khayraadka kolkii lagu siiyo nafsadeedu imtixaan iyo jirrabyo weeye oo lagu fiirinhayo nicmada inaad ku shukriyeyso iyo in kaleeto. Haddaba sidaasaa nicmada kolka qaarkood yaa bale loogu magacaabaa. Hadda balaha nicmo unbaa loo joodaa. Ilaahay sidaa wuu falay oo guushaa gaaladii uu idinka siiyey adinkoo yar, ayaguna ay fara badan yihiin. Mu'miniinta guushaasuu siiyey in uu jirrabaa xaggiisa jirrabyo wanaagsan, macnaha siismo wanaagsan weeyaan. In Allaha, Ilaahay, samiicun, kii maqlaya weeye, oo markaad Ilaahay baryayseen oo Ilaahay u tadarucayseen oo Ilaahay caabudayseen, Ilaahay waa idin maqlahayaa waxaad ku hadlayseen oo ku baryayseen. Caliimun, kii og weeye ficilka aad la imaanaysaan iyo kolkaad Ilaahay baryayseen sida daacad iyo ikhlaas ay idinka tahay. Ilaahay wuu la socdaa. Taasaa markaa keentay Ilaahay inuu idin garab istaagaa ee guushii adinka idin siiya. Daalikum wa ana Allaha muuhinu kaydi alkaafiriin. Daalikum alamru, amarku, daalikum kiinaa weeye kaa la soo sheegay ee gargaaridda laydin gargaarahaya ah, in Ilaahay uu laayay gaaladii ah oo laynta aad layseen inayna ku xirrayn taagtiinna ee ay tahay Ilaahay gargaaridiisa. Ilaahay inuu maqlahaya ah wixii aad ku baridaan, inuu og yahay ah wixii aad ku barideen siday daacad idinka tahay sidii kale. Sidaas weeyaa laleeyahay amarku. Wa ana Allaha, Ilaahay, muuhinu kaydi alkaafiriina, gaalada xiiladooda inuu daciifiyo. Sidaa weeye amarku. Ilaahayna gaalada xiiladooda iyo makrifalkoodana Ilaahay waa daciifiya. Haddaba markii Ilaahay uu noo soo sheegay gaalada muxuu ah in islaamka ay ka lib heleen, Ilaahayna uu noo soo sheegay dadka mu'miniinta inuu xaggiisa ka siiyey nicmo oo muxuu ahaa uu ku jirrabayo, markuu noo soo sheegay, haddana wuu u bishaaraynayaa dadka mu'miniinta ahayo. Wuxuu u sheegayaa mar alna markay xaqa saa ugu taagan yihiin Ilaahay inuu gaalada makrifalkooda oo dhan uu daciifinhayo. Bishaare weeye taasoo zamanka dambe oo mustaqbalkaana sidaasoo kaleeto weeyaa laleeyahay. Wa ana Allaha muuhinu kaydi alkaafiriin. Daalikum alamru, daalikum kiinaa weeye oo nasriga hadda lidin siiyey ah, waa nasriga maalintaa la helay ee yowmulbadar ah. Wa ana Allaha muuhinu kaydi alkaafiriina, mustaqbalkuna waa sidaasaa laleeyahay, oo waa bishaaro dadka mu'miniinta loo bishaaraynhayo oo mar alla markay ayagu xaqa ku taagan yihiin Ilaahay inuu gacanta sara siinhayo. In tastaftixuu, haddaad furis dalabteen ama aad xugun dalabteen oo gargaar weydiisateen, faqad ja'akum alfatxu, xukunkii waa idin yimid, intisaarkii aad weydiisateen waa idin yimid baa laleeyahay. Haddaba tan waxaa lagula hadlahayaa gaaladii Qureeshtii ee maalinkaa nebigii asxaabtiisa kusoo duuleen ee helu Maka ahaa, kaasaa lala hadlaya. Waxaa la yidhi Abujahal baa wuxuu yidhi markii dagaalku bilaaban doonayay, intuu baryey Ilaahay buu wuxuu yidhi: Ilaahayow, kaayagii rixin goysmo badan, kaanagii la imaasho badan, waxaan la aqoonin, Rabbiyow berri halaag. Sidaasuu ku baryey baa la yidhaahdaa markii dagaalku berri oo kale uu bilaaban doonayay. Wuxuu ku joodaa nebigii asxaabtiisa oo meel ah iyo Quraysh oo iyo gaaladii soo duushay oo meel ah. Kolkaasuu Abujahalku baryahayaa Ilaahay oo leeyahay: Ilaahayow, kaayagii rixin goysmo badan, waxaan la aqoonin, la imaasho badan, Ilaahayow kaa halaag. Kolkaa Ilaahay wuxuu halaagay asagii iyo intii la jirtay buu halaagay. Waxaa la leeyahay xukunkii aad dalabteen nafsadiisii baa laydin yeelay baa laleeyahay. Maxaa yeelay waxaad dalabteen kii rixin goysmo badan oo waxaan la aqoonin, la imaasho badan in la halaaga, kaasaa dalabteen, xukunkiina sidaas uu u dhacay. Adinku ahaa baa laleeyahay waxa rixin goysmada badan ee waxaan la aqoonin, la imaashada badan adinkay ahaayeen, xukunkiina adinku idinku dhacay baa laleeyahay. Sidaasa ayaga loola hadlayaa. In.
Aad ka hor imaanaysaan aad ka hartaan ee nebiga aad soo raacdaan, sidaasaa idin khayr haleliya, khayrka sidaasaad ku helaysaan. Wain tacuuduu, haddaad noqotaan, nacud waan noqonaynaa baa Ilaahay leeyihi. Haddaad noqotaan ee gaalnimadii iyo cadaawanimadii aad u noqotaan, xarbihii nebiga aad la xarbiyeyseen adinkoo xaqa ka hor imaanhaya, sidaas haddaad u noqotaan, annaguna waan noqonaynaa baa Ilaahay leeyahay, oo waxaan u noqonaynaa nebiga u gargaaridiisii iyo dadka xaqa ku dagaalamahaya guushi la siiyo, sidaasaan annaguna u noqonaynaa baa Ilaahay leeyahay. Walan tuqniya, deeqi mayso, cankum xaggiinna, fi'atukum jameecadiinna, shay-an shayna idinka deeqi mayso, walow kasurad haba badnaatee. Ilaahay wuxuu leeyahay jamaciinna iyo kulankiinna aad kulanteen waxba idinka deeqi mahayaan, haba badnaadeenoo aad ha u fara badnaadeene. Wa anna Allaha, Ilaahayna, maca almu'miniina, mu'miniinta macoodu yahay. Haddaba halkan Ilaahay wuxuu nagu tusinhayaa mar haddii xaqa iyo baadilku ay iska hor yimaadaan, dadka xaqa ku dagaalamaya iyo dadka baadilka ku dagaalamaya haddii ay iska hor yimaadaan, dadka baadilka ku dagaalamaya farabadnaanta ay fara badan yihiin waxba inayna ka deeqaynin ee guushu ay ku dambaynayaan dadka xaqa ku dagaalamaya. Meelo badan baa Ilaahay sidaa noogu sheegay, iyadoo xarbatu Beder ay aad uga muuqanayso. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Ilaahay wuu idin gargaaray maalintii Beder adinkoo yar oo taag daran, oo xagga taagdarrida kolkii la fiiriyo dulli idinka muuqanhayo, xagga hubka yaraantiisa kolkii la fiiriyo, xagga isticdaadka la'aantiisa, kulli dhan walba adinkoo muxuu ahaa nusqaano idinka muuqanayso, Ilaahay baa libta idin siiyey. Ilaahay meel kale wuxuu ku yidhi: kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kasiiratan biidni illah. Imise jameeco yar ay ka qaalib noqdeen kuwa badan, Ilaahay idinkiisa ay uga qaalib noqdeen. Mar haddii dadku xaqa ay ku taagan yihiin oo xaqaa kuwa ku dagaalamaya ay yihiin, kuwa ku gabood falay xaqii ayna ahayn, wixii taagtooda ana ayna ku gabood falina ay diyaar garaystaan si alla siday kari karaan, ilaa diyaar garaysigu oo qofku wax alla wuxuu kari karo uu ku diyaar garoobaa, ayada nafsadeedu waa xaq Ilaahay uu dadka amray oo waajib ahaan ay ku tahay inay diyaar garoobaan. Sida Ilaahay uu yidhi: waacidtuu lahum ma stadactum min quwa. Sida Ilaahay sidaa uu yidhi, waa inay dadku diyaar garoobaano ayna muxuu ahaa ayna cuskanin xagga iimaanka keliya. Iimaanku quwo iyo xoog buu u baahan yahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii gaalada ah asagoo la hadlahaya: jamiiciinu waxba idinka deeqmaya haba badnaadeene, Ilaahay wuxuu yahay mu'miniinta macooda xagga gargaaridda iyo xagga libsinta. Darsigeenna intaasu maanta ku ogyahay. Wasalaamu calaykum